Walaalayaal, wakhtigii waa isbeddelayaa, sanadba sanad buu inoo dhiibayaa. Sanad hijriya ayaa inoo dhammaaday, sanad cusub oo hijriya ayaa inoo biloobmay. Cumrigaagii 300 iyo dhowr iyo 60 cisho ayaa minus galay oo naaqusmay. Adduunyadaadii waad ka sii socotaa, qabrigaagii waad u sii socotaa, xisaabtaadiina way dhowdahay. Qof waloo innaga inaga mida xisaabtiisii way dhowdahay. Waxyaalaha calaamaadka saacada ka mid ah, siduu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inoo sheegay, waxaa ka mid ah wakhtiguu isu soo dhowaada. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saacaddu wakhtigeeda gaadhi mayso ama la afuufi maayo ama wakhtigii qiyaamuhu kici maayo ilaa iyo wakhtiguu isu soo dhowaado, oo sannadkii aad bil mooddo, ood bishii usbuuc ama jimce ama wiigaad mooddo, ood jimcihii ama toddobadii cisho aad maalin mooddo, ood maalintii saacad mooddo, ood saacaddii mooddo in qofii laan geed laantii intaad gubaysid ma wakhti dheer baa, waa daqiiqado intaa in leeg baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wakhtigii ay saacaddii gebigeeduba ay noqonaysaa. Dabeetana nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wakhtiyadaa, xadiidkii kale wuxuu sheegayaa wakhtiyadaas oo isu soo dhowaada, cilmigii oo la rafaco, fitankii oo farabataa, shuxii iyo bukhligii iyo gacanadaygii oo bataa, iyo harjigii. Harjiguna muxuu yahay bay yidhahdeenoo wuxuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam qatligii. Intaasiba maanta walaalayaal way taagantahay, intaasi maanta way taagan tahay. Wakhtigiinni waynaga arkaya, waynu arkaynaa wakhtigii bilaabaro ku noqday, sanadba sanad buu inoo dhiibayaa. Fitankii waa idinka arkaya, maa dahara minha wamaa batan. Dalalkii islaamka waxa haysta waa idinka arkaya, dalalkii kacbaddii iyo gurigii masaajidkii nabigu alayhi salatu wasalaam ku yaallay isbeddelka weyn ee ka dhacay dhammaantiinba in aragtay iyo in kala socota warbaahinta ayaa tihiin. Shuxii iyo bakhaylnimadii way fara badatay, oo qofkii tiisii iyo cidduu ka mas'uulka ahaa buu ka bakhaylay, oo tii danta guud buu ka bakhaylay, oo koobkaasha ahaa dad waxaad arkaysa dadkan isu shubayn, masaakiintaa wax dawarsanaya cid saa u eegaysaa ma jirto. Sekadii baa qofkii laga qaadi kari laaya, sadaqaadkii kale ee ikhtiyaariga ahaana iyada hadalkeedaba iska daaya. Harjigii iyo qatligiina cidna loo sheegi maayo. Sida waxa weeyaan qofka mobaylka meelaha jira, qofka baniaadamka mobaylku sitaa uu ka qiimo badan yahay ruuxda qofka baniaadamka. Oo haddii aad bahasha dhiibi weydo mobaylkaaga kow adiga lagaaga siinayo, mobaylkan lagaa dul qaadanayo. Maa yantiqu can ilhawa sal allahu alayh wasalam. Ibn Xajar raximah allahu tacaala oo casriguu noolaa taariikh ahaan dhammaantiin aad ka dharagsan tihiin, wuxuu yidhi markuu xadiidkaa marayey ama ka sheekaynayey, wakhtigii aad buu degdeg badnaaday oo bilaabaro ku noqday marka loo eego dadkii naga horreeyey. Waa Ibnu Xajar oo 1000 sano ka badan jiray ayaa ka calaacalayey wakhtiga degdegan uu dadka ku dhaafayo. Famaa baalikum biawqaatina. Iminka ka warrama walaalayaal, social mediahii, casrigii sawaariikhdii, casrigii Facebookii, casrigii dadka qof waliba uu meel ku xidhan yahay, qof walba meel baa lagu xidhay, qof walba maqsin baa lagu xidhay, miftaaxiina lala tegey. Wakhtiga walaalayaal waa waxa ugu qaalisanay qofka bani aadamka uu haysto, waa waxa qofka bani aadamkii ay tahay inuu baadho. Wakhtigu marti buu inagu yahay, hadduu inaga tago ama wanaag ama xumaan buu la tegayaa. Dadkii inaga horreeyey akhyaarta ahaa way ka ooyeen, way ka ooyeen, way ka ooyeen wakhtigaa ee yani sidaa yaree fudud kaga tegaya. Waxaa tusaale Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu yidhi ina habeenkiiyo maalintu way kaa shaqaynayaane, adiguna ka shaqee. Dee habeenkiiba maalin bay kuu dhiibay, maalintiiba habeen bay kuu dhiibaysaa, saas iyadu hawsheeda u wada tahay, adiguna shaqaysaba ayuu yidhi. Waa camalka acmaasha saalixa ah la kaalay. Walaalayaal, qisaan dedejinayo oo yacni nin baa manaam wuxuu ku arkay, waa inaynu ku cibro qaadanno unbaa laga wadaa qisadaas. Nin baa wuu riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo samadii loo qaaday, meelo qurqurux badan iyo gaardino iyo dee waxa weyaan beero iyo biyo iyo nimcooyin fara badan ayaa dee samadii markii la geeyey la tusay. Dadki malaa'igtii wadday bay ku yidhahdeen, waxani maxay ahaayeen? Waxay ku yidhahdeen waxa weeyaan waa guryahan dadkii adduunka joogay ee dee dusha u soo baxay ayaa abaalkoodii waxaan laga dhigay. Sidii meelaha qurquruxda badan le loo daawadsiinayay baa meelo yaroo suqduudiyo ahoo aad iyo aad uga mustawa hooseeya meeshii hore, oo ka guriya yaryar, oo ka wadoon yaryar, oo ka nimcooyin yaryar ayaa la keenay. Halkaa markuu maraya buu ku yidhi, waxaan jeclaa bal dee gurigaygii. Yidhi adigana sii wada ee Ilaahay khayrkayay oo qoraye, bal gurigaygii anigayge. Sidii loo waday ayaa xaafad aad u mutawaadica oo aad u liidata ayaa inta la dhex geeyey baa guri yar oo maqsina Oo looxaan ka dhisan ayaa la yidhi gurigaagii wakaa. Ninkii uu maroor dilaaco, wuxuu yidhi: "Waxay gurigani aniga maxaa guriga laygu qoray? Ma nimcooyinkii iyo guryihii aynu ka nimid iyo fooqaqii iyo sararkii dhaadheeraa intaad iga soo weecisay iyo nimcooyinkii baad halkani keentay?" Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan kuu dhisay ma aha. Halkan material laga dhisayaa ma jiro. Materialka xaggaasaa noo adduunyada nooga soo dirtaan, annaguna waxa weeyaan qof waliba materialkii uu soo dirtay ayaanu uga dhisaynaa guriga. Contract markaad iminka company siisa guri kuu dhisayo, dee waxay aad ku tiraahidii dhisay ii qabo buu ku qabanaya, lacagtana waa ku heshiinaysaa." Aakhirana markaa waxuu ka wadaa qisadan ay sheegaysaa qof bani aadamka acmaashii saalix ahayd, waa salaadii, waa cibaadadii, waa salaatuleylkii, waa soonkii, waa wanaaggaasaad shaqaysatay ayaa lagu kaash garaynayaa, dabeetana nimcooyin u qalma taas ayaa lagu siinaya. Laakiin qof adigu wuxuu yidhi dee waxaad soo diratay wax yaroo basiida, wixii wuxuu kuu gooyey maqsinkaa looxaanta ka samaysan. Qisada waxaynu ka fahmayna, walaalayaal, inaad camalka saalixa aad badisid ood acmaasha saalixa aad ku dadaashid ood Ilaahay subxaanahu wa tacala adigoo ugu dhowaanaya maalintaana ka fakeraya maalintaa dambe ayay, walaalayaal, tahay in qofka baniaadamka runtii uu ka fekero, waayo tan waynu ka sii soconnaa. Sanad hijriga inoo biloobmay. Sanadka hijriga waynu ognahay sanadkii 17aad. Intaa hore may jirin taariikh la qoray. Sanadkii cahdigii Cumar radi Allahu tacala canhu ayaa ninkii saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari, Ilaahay labadoodaba raalli ka ahaadee, ayaa wuxuu qoray amiirulmuminiin Cumar, wuxuu ku yidhi: "Waraqaad noo soo dirtaa, taariikh ma leh, warqaddani xilligay socotay iyo xilligay noo timid toona garan mayno, dee maa taariikh noo samaysid?" Muxuu sameeyey? Saxaabadii buu shuura isugu yeeray. Nebigu alayh salatu wasalaam shuurada ayuu isticmaali jiray, saxaabadu ridwaanullahi tacala calayhim shuurada ayay isticmaali jireen. Taasi waxay calaamad ina tusaysaa qofka amiirka ah ama madaxweynaha ama qaa'idka ah ee meel ka mas'uula mabda'a shuurada inuu ku shaqeeyo inay muhiim tahay. Qofi keligii waxba ma qaban karayo, maskaxdiisuna qof keligii dowlad dhan iyo mamlakad dhan keligii kama talin karayo. Dadka khubarada ah ee ahluxalli walcaqdiga ah ee aqoonta leh ee weliba khayrka iyo diinta iyo dadnimada leh ayaa had iyo jeer waajib ku ah qofka qaa'idkii inuu soo dhowaysto. Adduunyadiisa u fiican tahay, aakhiradiisa u fiican tahay, mas'uuliyaddii uu qaadayna waxa weeyaan talada fiican ee akhyaartaasi ay siinayaan wax badan buu ku qabanaya. Markuu yeedhay baa waxay saxaabadii baa dee ra'yigoodii dhiibay. Nin wuxuu yidhi: "Haynu ka dhigno maalin markii bicthada Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Dee qolo kale waxay yidhahdeen: "Haynu hijrada ka dhigno." Cumar hijradii buu qaatay, halkaasaa hijradii lagu qoro laga biloobay. Waxaanu yidhi hijradaasi baatilkii iyo xaqii ayay waddo u kala samaysay. Dabeetana Muxaram ayaa sanadkii hijrigaa laga dhigay. Culamada beri waxay yidhaahdeen Cumar radia Allahu tacala canhu wuxuu hijrada uga dhigay siduu aanu miilaadkii nebiga ama dhalashadii nebiga aanu uga dhigin sidii ahlulkitaabka, siduu u caddeeyo inay ummaddani tahay ummad shaqo, ummad iska jiifta maahee. Wakhtigii hijrigii, hijradii nebiga ee tacabkii iyo culayskii, ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن الله معنا. Waa wada dhigateen dhammaantiin basiirada culayskii nebiga iyo saxaabada soo maray, waa ogeydeen ilaa iyo intuu ka gaadhaya nebigu Madiina. Marka ummaddani waa ummad shaqo, waa ummad camalka qiimaysa ee aan dhalasho iyo wakhti iyo zaman aan qiimaynin. Walaalayaal, inta haddaan intaa kaga gudbo, 5ta daqiiqe soo hadhay waxaan idin leeyahay adduunka sanadkaa dhammaaday culaysyo fara badan baa dhacay. Culayskii ugu weynaa wuxuu ahaa, sidaa dhammaantiin ba og tihiin, inkastoo Ilahay halkan nabadgeliyey, fayruuskii la odhan jiray coronavirus. Disembar 2900 ayuu dhacay. Ilaa iminka dad ilaa 5 milyan oo qof ayaa u dhintay, 200 oo milyan baa xanuunsanaya oo dhakhtarada jiifa. Dhaqaalihii adduunyada, walaal, hoos u dhacay. Dad badan baa shaqooyinkoodii waayey, dad badanoo tujaar ahaabaa cala khatilfaqrigii mar keliya soo galay. Dadkii way kala ordeen. Qof reerka ka mid ah ayaa la odhanaya coronavirus buu qabaa. Hooyadii baa ka cararaysa oo aabbihii baa ka cararaya. Cunto yar baa baabka loo dhigaya, maqsin baa lagu soo xidhaya. Halkaasaa cuntada yar loo dhigaya, waa laga ordaya. Maanayna xasuusinayn, walaalayaal, tan dhacday, yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Yacni aad bay ugu dhowday hooyadu adduunka ilmaheeday ugu jeceshay. Si aanu coronavirus aanay uga qaadin ayay gloves xidhanaysaa, afka xidhanaysaa, ay cuntada yar albaabka u dhigaysaa, ay ka cararaysaa, ay ka ordaysaa. Dadka bal qof dhintay, waxyaalanu soo aragnay, bal qof dhintay oo qofkaagiya oonad maydhi karayn, oonad kanfi karayn, oonad aasi karayn, oonad xabaashi raaci karayn, oonad u ducayn karayn, ka kaala intaa oon lagu iman karin oo lagu tacsiidanayna, mamnuuc tahay tacsida in laysu yimaado. Qof baa guursanaya, sheekha iyo kaa guursanaya iyo laba markhaatiya. Markhaatiyaashu marmar way baqanayaan, waxay leeyihin: "Annagu bilaa inu sheekha ka qaadnaa ama inanka guursanaya isagaa danihiisa u guursanaya, bilaa inu kaba qaadnaa karoonahe, annaga telefoonka lana soo geliyo, telefoonkan ka soo gelaynaa." Adduunka waxaa ka dhacay, walaalayaal, waxaynaan shaqo ku lahayn. Masaajidadii baa la xidhay, Duurkii cibaadada ayaa la xidhay, xajka iyo cimradii xaalkeeda waa la socotaano walaalayaal, waa ogtihiin. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan uu ka nabadgeliyey inteeda badan. Taasoo keliya ina Ilaahay intiina halkan deganay ugu mahad celisaan ayaa wallaahi bilaahi tullaahi mahad, yacni nimco Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ama uu idin siiyey idinku filan. Coronaviruskii wuxuu keenay waxyaalo fara badan ay ka mid tahay muctaqadkii diinigaa baa loo soo noq, dad badan baa soo muslimay, dad islaam oo Soomaaliya oon masaajidada iyo diinta shaqo ku lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqday. Waayo saan og tihiin baahidu quwadda ilaahigaa ay qofka bani aadamka ay tusaysaa. Waxaa caddaaday adduunkiioo dad super power sheeganayay in wakhtigoodii gabagaba yahay. Awbi'ada iyo xanuunnada iyo dawaacintu markay dhacaan, ummadina saray u kacdaa, ummadna hoos bay u soo dhacdaa. Dagaalkii adduunkii labaad markuu dhacay, dalka Maraykanku maalintaasuu quwatul cudmaa noqday. Muxuu ku noqday? Dagaaladii dhacay dagaalkii adduunkii labaad Maraykanka may soo gaadhin. Waxay ka qaban kareen kaas may ka qaban, laakiin waddankoodu amni ayuu lahaa. Dagaalkaasina xabad saaruukhi kagamuu dhicin, daarana kagamay gubanin, qofina kumuu dhiman. Imika dowlalkii waaweynaa way wada ordayaan, way cararayaan. Mid waliba waxay isku dayaysaa inay dawooyin soo saarto koronaha ka takhallusa si ay riyaadadii iyo horumarkii ay u qaadato. Chiniiskaana ugu dhow baa la leeyahay inuu imika isbeddelkaas isagu quwa cudma isagu kow ka noqdo adduunka, maxaa yeelay wax soo saar fara badan buu leeyahay. Dowladihii imika dhaqaalahoodiina ma burburay, waxay haysteen oo dhamna ma burbureen. Dee wax soo saar baa loo baahan yahay, in dib u dhisid iyo soo saar. Marka ragga waxyaalaha faaleeya waxay leeyihiin Chiniiska dadka ugu weyne ka faa'iiday ee runtii Chiniiska ayaa ka mid ah. Adduunku inuu isku wada xidhay taasi inoo caddaysay oo magaalada Hargeysa markabyadii markay wax ku dhaceen oo konteynaradii iyo Chiniiskii iyo wixii adduunkii kala xidhmay iyo badihii, dee waydinka arkayo oo looxaantii ay guryaha ku dhisayseen baa dhowr iyo toban doolar laydinku daray. Marka adduunku waa adduun isku wada xidhan oo meel meel runtii ka maarmaysaa ma jirto. Taa aan ka gudbo, ta ugu dambaysaan in yar yadana ka odhanaya waxa weeyaan doorashooyin baa dalkan ka dhacay. Laba doorasho isi saaran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii si wanaagsan inoogu dhacay, ta baarlamaanka iyo ta dowladda hoose. Ilaahay fadligii iyo mahadii baa runtii ay ku dhacday, iyo dee xukuumad iyo shicib iyo dad maaragtay iswada raacay oo isla qaatay in doorashada xorka ee xalaashii ay dalka ka dhacday. Doorashadii way dhacday, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in xurguf oo dhan layska dhigo, qabyaaladda halkaa layska dhigo, muxaafid iyo mucaarad halkaa layska dhigo, dalkan sidii loo horumarin lahaa, shariicada islaamka loo xoojin lahaa, shaqooyin iyo wax soo saar looga shaqayn lahaa ayaa xaqiiqatan oo danta guud ummaddu inay ka shaqayso walaalayaal ayaa runtii waajib nagu ah. Laakiin manaasibtu maantana qofkanaa imanaya, berrina qofkaasaa imanaya, xildhibaan baa tegey, xildhibaan baa yimid, alxamdulilah, labadaba waa alxamdulilah. Madaxweynaa tego, madaxweynaa yimid, madaxweyne kalaa tegayo, haddana wuu tegi doonaa ku kala. Waxa weeyaan ashkhaastu walaalayaal way tegayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay qofku wuxuu ku dhaartay, cahdigu Ilaahay subxana wa tacaala la galay, ummaduna ay ku dooratay, inuu ka midho dhaliyo oo aanu qofku noqonin qof aan waxba qabanayna, uu noqdo qof kursigaasuu soo doontay waxqabadkeeda iyo horumarkeeda runtii ka shaqeeyo. Waxyaalahaanu markaanu dibadda joognay aragnay, waxaanu aragnay dowladda hoose oo waxa weeyaan ololo fara badani ka socdo. Ilaahay subxana wa tacala ha wada barakeeyo. Maayarkana si gaara waan u ducaynayna Ilahay subxana wa tacaala hawshaa quruxda badan loo biloobay ee nadaafaddu kow ka tahay. Nadaafadda dadkaa u baahan, dalkaa u baahan, shareecada in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, xadiidkii saxiix Muslim ku jiray waxa weeyaan tahuuru shatru liimaan buu nabigu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Nadaafa min aliimaan weeyaan in nadaafadda aynu la maayar keligii waxba qaban kari maayo, golo deegaano 17 qofna keligii waxba qaban kari maayaan. Shicibkaa soo baxay ee hawsha fiican wada inay garab siiyaan oy gacan siiyaan oy wax la qabtaan ayaa runtii muhiima, waajibna inagu ah. Khamiis baa la soo baxayaa oo keliya socon mayso, maalin walba khamiis haynoo noqoto. Qofku gurigiisa ha ka biloobo, dukaan guriga hortiisa ha ka biloobo, masaajidada ha laga biloobo. Ummad nadaafadda shariicada islaamka bay nagu amartay inaynu dad nadiifa noqonno. Ilaahayna subxaana wa tacala nadaafadda taasaynu ugu dhowaanaynaa. Ta ugu dambaysaa walaalayaal waxa weeyaan, waxaynu nidhi koronihii Ilaahay dalkan uu ka badbaadiyey. Waxaan aaminsanahay biducaa'i saalixiin, dad saalixiina bay nagu jira walaalayaal oo inaan garanayn oo meelahan fadhiya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisanaya. Oo Ilaahay coronavirus dhaqaale ma hayno, oo caafimaad fara badan ma hayno, oo dawooyin ma haysanno, oo technology ma haysanno, haddana Ilahay wuu ina garab mariyey. Dadkii intaasoo dhan haystay ayaa la tacaalaya oo meel allaaliya meelay maaragtay dawo u doontaan garan la. Ilaahay loo mahad celiyo weeyaan. Iyadoo taasi jirto in maandooriyayaashii nagu soo bataan oo mukhadaraadkii nagu soo badato oo qoloba meel isku dayda inay soo geliso waa musiibo weeyaan. In zinadii iyo fawaaxishtii nagu farabataan waa musiibo kale. Ma sidaasaynu Ilahay ugu mahad celinaynaa?
Ma saasuu Ilaahay subxana wa tacala aynu ku shukriyaynaa? Ilaahay aqwaan fara badan buu inoo sheegay nicamkii Ilaahay siiyey markay xijin waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baabiiyey, uu gembiyey. Qaryatan mutma'ina kaanat aaminatan mutma'ina yaatiha risquha min kulli makaan, maxay samaysay? Fakafarat biancumi illah. Ilaahay subxaana wa tacala lama abtirsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkayaa dadka. Marka Ilaahay nimcooyinkiisa lagu kufriyo, maxaa dhacaya? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf baa dhacaysa. Wartahaynu iska ilaalino mukhadaraadka, aynu meel uga soo wada jeesanno. Inan dhallinyaraa baan maqlayo, askari ah, oon TV-ga ka arkay oo $3,000, isagoo $100 malaa ka yar qaata, ayuu $3,000 Ilaahay dartii uu diiday. Inta ummaddan ragga noocaasoo kale dalkan joogaana, wax allaale waxay naga xumaanayaan ma jiraan. Haynu dadkaasoo kale soo dhaweyno, ninkaasoo kale shahaadooyin la siiyo, in la abaal mariyo. Taliyaha booliisku shaqa aad iyo aad u qurux badan buu laftirkiisu hayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Dadka dibadda joogaa isbeddello qurqurux badan inay dhacayaan runtii way arkayaan. Idinku halka gudihii baa joogtaan, waxaa dhici karaysaa inay dee waa iska caadi idiin tahay. Inankaa 3,000 diiday, dadka yani waxa weeyaan cajaladaha ka daawaday, arrin weyn bay arrintaasi u tahay in ninkaasoo kale la dalacsiiyo oo dhaqaalo la siiyo oo la soo dhoweeyo, siduu dhiirigelin ay ugu noqoto dadka la shaqeeya isaga, subxaan Allah, la mid ah. Marka walaalayaal, xumaanta o dhan meel loogu soo wada jeesto, wanaaggan insha Allahu tacala laga shaqeeyo. Alaa wasallu wasallimu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaa. Faqad amarakum Allahu biamrin bada fihi binafsih وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم على أربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية العشرة وأهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم أبعد عنا الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.